Waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, haweenka, madaxda maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa hambalyo soo dhoweyna u diray badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, iyagoo madaxweynaha Somalilandna uga mahad celiyey magacaabista uu magacaabay badhasaab ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Waxaan idin leeyahay oo soo dhoweynaya guddoomiyahooda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu soo magacaabo gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay reer Sanaag waa mahadsantihiin, mid Ceergaabo jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceelafweyn jooga, sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Waxaanu leenahay waa idinka filaynay, guddoomiyuhuna waa idinka filayey, aniga oo kusiisibaa badhasaabkana waa idinka filayey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo aad soo dhowaysaanna waa mid waajib idinku ahayd.
Guddoomiye, waxaanu ku faraxsannahay nin reer Sanaaga oo dadkii garanaya, oo aabbihii la garanayo, hooyadii la garanayo, oo cid walba garanaya maanta in loo soo magacaabay Ceergaabo. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay.
Waxa weeye minanku minankaagii waaye baa reer Xamarku yidhaahdaa.
Maanta waa maalintii u horreysay oo kolba aan joogo oo badhasaab u dhashay gobolka Sanaag lasoo magacaabo.
Runtii halka maanta waxaynu u joognaa xafladda tan taageero ama soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno guddoomiyaheennii cusbaa ee laynoo soo magacaabay, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse baanu ku soo dhoweynaynaa.
Nin aqoon-yahana waxaa tahay, nin dhallinyaro ah, waxaana kaa soo horreeyey rag dhallinyaro ah oo reer Ceerigaaba ah oo hawsha kula barbar taagan.
Waxay isugu soo baxday ummaddaasi soo dhoweynta.
Gudoomiyaha waa soo dhoweynaynaa, waxa weeye aad qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse, soo dhowow ayaanu ku leenahay, guddoomiye.
Nasiibka aad yeelatay dartii waannu ku soo dhowaynaynaa.
Inuu badhasaab iyo badhasaab ku-xigeen dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waxgarada, waayo araga, hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo.
Cabdi Muuse waa nimaan aqoon badan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, waa nimaan isleeyahay gobolka wax badan buu ka qabanayaa.
Ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay, aabbihiina aanu saaxiib nahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Axmed Cabdi Muuse, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa sidaa lagu sheegay gobolkii oo maanta ugu waqti maalinta ugu wanaagsanaa baad ku soo beegantay.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha, waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Gobolkan Sanaag qof u dhashay oo dhallinyaraa lasoo magacaabo. Horena waxaa u jeegay badhasaab ku-xigeen dhallinyaraa iyo xogeeye dhallinyaraa.
Soo dhoweynta badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay waa soo dhoweynaynaa badhasaabka.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.